Tahay oo big gameka toddobaadkan, kooxdii Man City oo garoonkooda kusoo dhaweynaysa Chelsea. City waxaa ognahay kulankii hadda laba gool inta la hormareen afar lagu bedelay. Kulankii kasoo yeero Ipswich lix ku dhufteen. Dadka qaar waxay dhaheen City waa soo laabatay, laakiin hadda PSG aa beejisay. Chelsea markaa u fiirisid, shan kulan kadib Wolves ay ka badiyeen, 3-1 kaga badiyeen. Waa weliba difaacyadooda xitaa kulankaas gool u dhalin karay ninkii Tosin waa dhaliyey, Chalobah xitaa waa rabay, ninkii xoogaa ka dafay, Madueke ka dafay. Markaa u fiirisid, City unbeaten waa todobadii kun ugu dambeysay Chelsea u baxay, shan kulan ay badisay, laba marna waxaa barbar ay gasho. Maalmihii ugu dambeeyay waxa waaye Chelsea kama san badinaynin City, oo waxa u badanba Pochettino sanadkii hore ah ka macnaha home away bareeja la galmaan, intii kasii hore xitaa waa laga badinayay. Markaa u fiirisid oo kale De Bruyne oo kale, kulamadii ugu dambeeyay sida waxaa leeyahay waxa waaye caawintiisa oo soo badatay. Ninkii Foden ahaa 2025 soo la galay Premier League, waxa waaye shan gool oo maraya oo saddex kulan la ciyaar shan gool oo dhaliyay, inkastoo hadda kulankii PSG aad macnaha loo dhaliilay asaga iyo Bernardo Silva iyo ninkii Gvardiol ahaa, dad badan inay waxa la galeen. De Bruyne kale waxaa leeyahay kooxda labaad ugu jecel yahay waaye kooxdan Chelsea ah keliya. Arsenal ka badan 8 gool oo ka dhaliyay, kuwan wuxuu ka dhaliyay shan gool oo ka dhaliyay. Palmer 20 gool oo ku lug yeeshay, 14 gool oo dhaliyay, lix caawin oo sameeyey. Ibrahim, haddii aad fiirisid intaan kulankan u galin, City kulankeeda ugu dambeeyay PSG maxaa kaaga baxay? Aniga kulankaas inkastoo aanan daawan, highlightskan daawaday. Waa dadka qaar waxay leeyihiin waa minaha natiijada waxa ka daranba performance. Maxay kula tahay?
Dadkaas waxay sheegaan sax. Dadka waxay ku dhaheen oo natiijada waxaa ka darnaa performancega, taasaa saxsan. Natiijada waaba in laiska badiyo, wax dhibaataa ma laha mararka qaar. Waa PSG weliba hadda koox oo lacag badan la geliyey oo Champions League sanado badan meelo fiican soo gaaraysa waay. Laakiinse siday u ciyaareen Man City markaa fiirisid, waxay ahayd wax oo xitaa Guardiola markay ciyaarta dhamaad kadib ina aragteen wuxuu dhahay waa awoodi weyn oo dhahay inaa la qabsano micnaha PSG. Weligay ma arkin Guardiola koox kale dhahay waa awoodi weyn inaa la qabsano. Yani levelka ay PSG iyo Man City kala joogaan waxay ahayd inta ilaa iyo xaafadiina Jowhar camal ay kala ahaayeen levelka ay kala joogaan xagga energy markaa fiirisid, tayada ciyaartooyda markaa fiirisid, siday u dominate gareeyeen qadka dhexe ee Man City da aragtid habeenkan, waxaa is leedahayba koox Serie B ah iyo koox Serie A isla ciyaarayaan qadka dhexe. Horta Man City hadda waxyaabaha la yaab waxaa kamid ahba in hadda lacag ku saddex lacag ay geliyeen hadda difaacyo, ayadoo qadka dhexe saan uu yaalo. Xitaa hadda difaacooda waxaa dhihi kartaa haddii dhexda lasoo xoojiyo mase difaaceeda hadda meel la ayaa ma laha haddii because of protection aan jirin. Protectionka hadduu maqan yahay difaaca mar walba loo imaanaa, dhibaato ma seegaayo. Hadda marka haddiina protectionka ay dhisin oo difaac ay soo dhisaan oo difaac wax hortaagan ay yihiin Kovacic iyo Bernardo Silva iyo Gundogan, maxaa isbedelaya micnaha? Waxaasaan waxa ilaa la yaabanaya oo aysan suuqa uga raadinaynin nin dhax ah oo energy leh oo dual winner ah oo banooniga maxaa leh ku dagaalami karo. Yar yaroo Joao Neves la dhahayo oo asaga dhanba adi camal u gaaban as iska baashaalaya Man City micnaha, oo xitaa xoog lahayn micnaha, oo aan tabar lahayn. Sorry haddaan ku caaya, oo aan xoog lahayn.
Laakiin adiga kabraa ku dhamaataa soo dhaya miya isnaa kala kari.
Ninka horta mar baa isku qabsana moogta waa gaabanta ima gaabin moogta ninka mar asaarka doonaa iska dhaaf marka.
Waxaan kugu imaana, walina kugu imaana.
Joao Neves marka oo gaabowga maaragta adi habeenkii wuxuu ugu baashaalayay maxaa kaa galay?
Binaadam dhex gasana adiga waa jeclaa kubadiisaniyo.
Cunuga booni waa dheelaa, booni laacibtinimo iyo dagaal iyo wuxuu isku darsaday energy, booni soo dafaa. War bokiskaa loo taagnaa Man City carle meesha soo baxa lahay, car soo baxa bis. Xitaa labada gool ee dhaliyeen xitaa waxba kama jirin. Goolkan koowaadna booni isku celceliyey oo Grealish raacsiiyey, tii dambana difaacay ku dhacday, Haaland meel iska taagan. Xitaa labadaas gool qalad ina dhaliyaan, xitaa half time kore laga fiicnaa Man City oo boqolkiiba
Out of nowhere ahayd, out of nowhere
goolashaas xitaa gool u qalmeen ma ahayn xitaa. Marka Man City in laga badiyo waxaa ka darneed marka saa sheegtay waxaa waaye performance ka darnaa, performance niyadjab ah oo maxaa la dhahay hadda Chelsea oo kale maadaama koox fiican ay tahay ee xitaa dhiirnaan ka qaadi karto inay Man City ka badi karaan ah, sababtoo ah haddii ay energygooda la fiicnaysiiyaan Chelsea hadda ciyaarta, haddii energygooda fiicnaysiiyaan oo dhexdooda ay ka noqoto dhex adag sida PSG camal oo banooniga ay ku dagaalami karaan oo nimankaa banooniga in loo awood sheegtay u baahan tahay Man City hadda wax kale uma baahan. Xitaa Man City waxay u baahan tahay bisle in la dhaha bisle waa gambanaya ayaga dhanba.
Hadda aad waxaa sheegtay legs inaysan haynin Grealish oo kale, laakiin wuxuu leeyahay laba gool markii aan yeelanay garoonka fiiriyo dhahay intayna garoonka ku jirto wuxuu dhahay dad u samaysan waay kubadda inay keep gareeyaan. Saasoo tahay haddana wuxuu dhahay kubadda waa keep gareey waynay, banooniga waxaa nagu noqday bam oo kale. Maxaa is leedahay marka laba gool markay haysteen Bernardo Silva banooni hayn kara, Grealish banooni hayn kara, De Bruyne inkastoo jecel yahay inuu risk qaato laakiin asaga tahay kara, Kovacic marka u fiirisid, waxaasoo dhan marka u fiirisid in haddana banooniga hee waayaan xaqa oo xitaa waxaa arkayna xitaa boorteerigooda oo ku fiican lugta inuu banooniga dhiibayo.
Goon tuuray dee. Horta marka hore kalsoonida horta Man City sida hore ma aha, saa waad ognahay. Iyagana waxaa waaye dhowr mar oo isbuuci hore waan ka sheegnay, haddii hal mar wax ka qaldamaan, haddii gool ayagoo la xitaa laba gool ayagoo haddii gool laga dhaliyo, gool kaleto kusoo xigaa Man City. Hadda sanadkan waxaa lagu leeyahay kooxda oo kooxaha Premier League ka ciyaaro kooxda ugu badan ee possession ayagoo badinaya ciyaar lumiye waay sanadkan sagaal jeer. Ha, sagaal kulan ee Man City ayagoo gool lahaa ee shan kulan bareeja galeen, afar kulan laga badiyey, waa sagaal jeer. Micnaha waxaa lagu leeyahay waa markii ugu horreysay 115 kulan kadib Man City laba gool ciyaar ilaa marta laga badiyo, ciyaartana ugu horreysay. Micnaha meesha waxay ka fahmaya marka ayaga dhan waxay taagan yihiin meel qar ay taagan yihiin, hal wax hadday ka qaldamaan isla markii waa dhacayaan bis. Nimankii mentality monsterska ahaa iyo saanaan ahaa iyo intaan ka dhacnaa anaga cirkaa marnaa iyo geedaha cunnaa iyo waxaas waxba kama jiraan. Hadda nimanki waxaa u malaysaaba inaysan weligood boon ciyaarin camal, because of waxay rabaan 100% inay ahaadaan perfect si hadda u badiyaan Man City. Ayaga hadda Man City muu dul qaadan karaan pressure, muu dul qaadan karaan in wax ka qaldamaan, muu dul qaadan karaan error, muu dul qaadan karaan cadaadis, muu dul qaadan karaan. Hadda haddii kooxaha ee hadda fiiriya kooxaha ee Man City goolasha ka keenay iyo kooxaha pressure geliyay, kooxaha ka badiyay dhan kooxaha aggressive ah waay oo Man City u ogolaanayn inay booniga soo baastaan iyo waxaas. Haddii lagu ordo bis waay.
Guardiola press conference uu ka sheegay hadda waxaa modern footballka waxaa soo bato dheh kooxaha aggressive dheh. Liverpool oo kale dhahday weligood u dheli jirtay, Bournemouth saasoo dhishaa, Brighton saasoo dhishaa, Newcastle saasoo dhahay. Marka wuxuu dhahay position based markaad tahay, haddii aadan macnaha aadan haysanin leeyahay physicalka, kubaddan oo kale ma koob garay kartid, lama qabsan kartid. Marka ma sheegayaa kubadahan aggressive ka PSG oo kale xal kale waxaa leeyahay kubad aggressive la ciyaaraysay oo orod badan oo macnaha marka alaabtan.
Banooniga ee baastaan waa la taagnaya ku dhacday halka mar qof la baas, afar qof, saddex qofaas ordayso bokiska agtiisa, geeska, inta. Hadda Chelsea haddii ay sameeyaan sidii ay sameeyaan PSG bisle, waa ku filan tahay inay ciyaartan badiyaan. Energygooda hadday isticmaalaan kasiyada iyo nimankan oo xameelayaasha ah inay ku ordaan bisle nimankan, haddii la dhaho banooni waa la kala dafaa ayaga dhan. Tan kalena Guardiola hadda wuxuu leeyahay aniga maxaa la dhahaye banoonigan lama qabsan karno oo fastiga ah oo xoogga ah. Saasay tahayne meesha la rabay inuu soo buuxiyo haddana ma soo buuxinayo. Haddana wuxuu kusii darsadaba bedelkan wuxuu iskaga dhidhilaa maxaa kaa galabo ciyaartoo dhexda laga haystay oo haddana wuxuu sii bixiyey ninka keliya ee lambar lixda ahaa Kovacic oo bixiyey asagoo haddana De Bruyne raacsiiyey.
Kubadiyo dhiibtan oo kubadiyo dhiibta canaan camal oo ka wada bedelkaas.
Qofku banuun qaldi karaa dee haddii kubadii maxaa ka dambeeyey micnaha markuu bedel kadib wax maa toosay mase waxa sii qaldamay, wax la sii qaldamay ilaa afar gool laga gaartay ciyaarta marka.
Kulankii Brentfordna saasuu sameeyey isagoo oo 2-1 miya 2-0 leh oo bedelay.
Kovacic wuxuu bedelay iyo qofka dhex marka bedelkiisa iska xumaaday. Odayga sida hore ma aha, odayga waa iska wareeray. Maxaa la hadda xataa meel horta isha iyadoo xanuunayso imaaday asaga dhan nooc kale waaye. Ninkii gurigii maa ka qasay ma ogi, naagti miyaa u darsaday miyaa ma ogi.
Qaadee midaad Twitter qosol lagu dilay, wuxuu dhahay inuu geniuskan la sheegaa naagta ma eedoo dhahay ninka maalintii naagtiis dagaalan dhahay.
Mid kale maxay soo qoray mataqaanaa? Mid kale maxay soo qoray mataqaanaa? Rafaadkan uu ka doortay kulaa inuu naagtiisa qabaa micnaha naagta waxay dhahay shaqada ama ani hal dooro shaqaduu doortay.
Shaqaduu doortay, rafaadkaan doortay macnaha. Marka odayga horta Guardiola ah wax badan horta dadka waa dhibo, ma fahantay? Wax badan dadka horta wuu warfaadiyey, dad badan horta waa dad badan waa dominate gareeyey, wax badan boonigiis waa shaqeeyey, wax badan adduunka number one ka ahaaday. Laakiinse hadda waqtigiis waa isbedelay. Macnaha waxaa waaye waa tan waxay ku muujinaysaa un wax walba adduunka ka jira, ma aragtay? Qof walba oo adduunka khatar naqda mar un in hoos imaanayo. Horta adduunka wax iska waara ma jiro, waa everything. Haddaa ciyaarahan weyn tahay, haddaa macallin weyn tahay, haddaa madaxweyne tahay, haddaa power leedahay, haddaa saan tahay, haddaa jinni tahay, wax walba adduunka fiicnaada maar ma aragtay dhammaadkeeda leedahay. Hadda marka Man City dhammaadkeeda hadda ka horna waa taan keenay oo habeena idin dhahay hadda Man City sida Man United camal dib dhis u baahan tahay. Waa habeenkaa shamaqa igu qoslahay, wallahi bilaa Man City dib dhis u baahan tahay, shan qof lix qof u baahan tahay Man City in la keeno. Dhaxdaana horta wax ma ka jiraan. Hadda De Bruyne sheegaysa oo fiicnaa dhis kulan ugu dambeeyay. De Bruyne inta wuxuu fiican yahay markii Leicester la ciyaarayo iyo Ipswich markii la ciyaarayo fiican yahay. Hadda markii PSG leedahay intuu jiraa macnaha lugihii ma hayo hadda Foden Foden isbaagaa lagu dhahaa Ipswich oo laba gool ka dhaliy miyaa mase kuwo kale wax ka dhaliyay ciyaartan PSG intuu jira macnaha isbaag aawe nimankaan nimankii ma aha adiga ciyaalkan yarka gaadgaadayaan Leicester iyo gaadgaadayaan bis waxaan.
Waxaa soo xasuustay Man City markii lixda ku badisay Ipswich, shan boqol soo wacno kula "I can't wait, I can't wait you" kula inaa idin prove garay wrong, Man City waa soo laabatay.
Firi. Allah mataqaanaa. Waxaa la mataqaanaa, firi. He who dies by the sword, macnaha he who lives by the sword dies by the sword, ma fahan?
Dhegeyso.
Waxaa la dhahaa caadi aa u wareertay oo ay kaa wareersaneed, wareerkaas le ku dhamaysanaya. Marka aan wareerkaa ku dhamaysanaa.
Maxaa anaga Anaga markay City soo laabat makula qabsan karna miya? Way badile.
May, saas ma ka wadi. Fiiri, listen, saas ma ka wadi City ani
Wuxuu dhahay mugtaa City mina ma dhimanin oo soo laabanaysaa, meel ma jirto.
May, NF credit waxaa dareemayay xoogaa disrespect xoog lahaa dareemayay dee aa ku sameynayseen City, koox 5 sano isku xigto macnaha horyaalka dominate gareynaysa, weli dominate gareyn maahane, gumaysi ku haysatay, waa reertay, hadda formka ku xumaaday, still aanan ka bixin hadda meesha Manchester United joogto oo kala tegin. Qaabka uga hadlayseen oo kale xoogaa, yes, waa la sheegi karaa kooxda criticism way leedahay, fiiri, negativity way leedahay kooxda iyo meelaha ka qaldan yihiin hala sheego, laakiin xoogaa zaaid ugu fogaanayseen dee waa like too much ahead, too much.
Hal mid jirta ma saa sheegto kale hadda minaha respect footballka, laakiin midaa jirta respectiga waxa waaye wixii aad soo samaysatay waa ku yaalaan, laakiin xilli ciyaareedkan wixii ay jiro waa lagu dhaliila, meeshaas ka halaysan tahay, meeshaas ka qaldan, eberata waa lagu dhahaa. That means maahan.
Waxaa hadlayseen, fiiri.
Wixii aad soo qabsatay waa soo qabsatay, maanta waxaa maxaa qabsanaysaa footballkiisaba?
Waxaa darnaan laakiin taqaanaa aniga oo xumaan u ahaa lahayd, ayagoo fiican inaa xaqirnaa xumaan ahaa lahayd micnaha, laakiin ayagoo xun haddaan xumaantooda sheegno ceeb ma habdi, xumaantooda sheegoynaa.
Champions League.
Waqti aan kaabayo waa kasii gudbaynaa. Haddii aad geshid kulankan isaadaalinta aduu soo kobay.
Horta intaan gelin, horta Chelsea waa badiyeen kulankoodii koowaad shan kulan kadib meelahaas miya ay badiyeen. Hadda kulankaas ay badiyeen muxuu marka uga dhignaan karaa micna inaan iska weydiino, maadaama shantii kulan horeysay ee wax guula gaari waayeen oo saddex maalin badiyeen ama laba bareej galeen, wax saas ah. Hadda Wolves habeen ka badiyeen, yarkii Chalobah ay soo ceshteen, Chalobah waa arkeen soo kala kacsanaa habeenkii ciyaarta, man of the match uu qaatay, gool xitaa waa dhalin karay, waa tii uu Madueke goolka ka xoogay, siduu Boongaal uu soo baasaa, difaaciisa u fiicnaa. Yarkan waxaa kumtaa dadkii Chelsea lagu xumeeyo kamid ah oo kooxda xitaa loo diiday inay training la qaataan oo kooxda xoog looga diray. Hadda waa ku baahnaan oo soo laabaa lahay. Chelsea hadda suuqay ku jiraan, ayagoo intaas garba keenay, Sancho la keenay oo Neto la keenay, Felix la keenay, Nkunku la keenay, Bruno la keenay. Hadda waa kana hadda waxay leeyihin Garnacho rabnaa. Nimankaa marka Chelsea ah suuqooda seebaa horta inaan iska weydiina u baahnaa caawa, sababtoo ah from 60 milyan Neto lagu khasaariyey, Felix 50 milyan ah, Nkunku intaas milyan ah, kulli waxa uma jiraan Allah. Hadda haddana Garnacho hala keena, ayadoo markaas weliba dhibaatada afka hore ka jirta ay ka badan tahay midda gadaal ka jirto, oo difaacoodii dhaawacay kala gaareen, yarkii Fofana ah wax badan maqnaanayo, Colwill hadda kulanka soo lasoo dhaaf dhaawac ku seegay. Waxay gaartay in Chalobah laba ay gaartay oo kooxda laga diray, maxaa la dhahay, Tosinkii oo Fulham laga keenay freega ahaa, iyo hadda waxaa joogaan bis iyo Chalobah iyo Colwill soo laabto. Waay marka ay u baahan yihiin inay Garnacho 60 milyan ku bixiyaan ayagoo oo difaac saan ka yahay, oo boorteeriga xitaa mararka qaar shaki ku jiro, qalaadkiisa iska badan yahay, inkastoo hadda macalinku leeyahay ninkan qalaadka uu sameeyo waxaa ka badan intuu nama daadiyey, marka dhibaato ku qabna camal. What is the thinking micnaha? Ilaa iyo labadii sano u dambeysana waa taa markas ka sheekeynayna. Chelsea suuqan waxay ka dhigeen suuq oo iska suuqa xoolaha camal eh, meesha iska tegayaan, laba ari ah iyo laba geela soo qabsanayaan. Maxaa jira micnaha? Ma isweydiinaya tacsi maa jirto mise aroos maa jiro? Ma aha, wax waa la iska baxaale, wax lo la iska soo gada. Marka hadda Garnacho 50 milyan laga diiday Napoli, Chelsea waxaa leeyahay 60 ka bixinaysa.
Oo weliba hadda soo sheegto kale, hadda waxaa laga yaabaa Felix oo kale suuqa haddii micnaha qiimo ay ku qurxan soo dira waa laga in dira waa laga yaabaa, in Nkunku soo gaday in dira waa laga yaabaa. Hadda Fiyaga oo micnaha samarka ay keeneen, hadda waatan Juventus loo diray. Marka nimankan waxay wadaan sharciga micnaha sida u shaqeeya PSR waxay tahay ciyaaryahan hadda haddii aad soo gadatid oo 60 milyan aad kasoo bixisid oo 5 sano aad ka siixdid, 60kaas milyan aad kasoo bixisid laguma xisaabinayo. Waxaa lagu xisaabinaa waxa amortization la inta heshiiska oo seexay. 60 milyan aad kasoo bixisay 5 sano oo macnaha oo seexay, sanadkii waxaa lagu xisaabinaa 15 milyan, maya, sanadka waxaa lagu xisaabinaa 12 milyan. Soo markaas 12 milyan ninkaa isagoo kasoo bixin sanadka camal uu yahay ciyaaryahan haddii hadda ay gadaan marka oo 50 milyan laga soo bixiyana, systemka macnaha PSR oo kale wuxuu ka caawinaa lacagta toos ay u galaysaa. Marka xoogaa ayagana waxaa laga yaabaa nimankan sharcigaas oo macnaha dabamarinaya iyo waxaas iyo inuu keenay mararka qaarkii xitaa wax oo macquul ma hadda ciyaaryahan hadda soo gadatay oo samarka soo gadatay January ka haddana inaa fasaxdo ciyaaryahan 6 bilood keliya qorshaha isku bedela, wax xataa la qaadan kara maahan oo macquul maahan. Haddana Garnacho hadda position u baahan tahay maanba. Hadda Garnacho gool dhalay maahan. Hadda waxa maalin isbuuc hore waxaa ka hadlayna Chelsea garbeed gool ma Neto gool ma dhalay Premier League oo dhan 12 gool dhalay intuu joogo. Sancho gool badan ma dhalanayo, Madueke xoogaa ugu roon garbi gool dhalay inaa raadinayso oo proven inta raadin lahayd striker iyo in haddana Garnacho ay keenaan oo 60 milyan weliba kasoo bixiyaan waa middaa la yaab. Arka maxay kula tahay?
Hadda maskaxdeedu waa geli la'ahay sababta ee Garnacho ee 60 milyan u walba hadday garab fiican rabeen, xitaa yarkii Kvaratskhelia maalaahay Napoli jooga aan suuq yaalay oo PSG ay qaadatay 60 inta kaas ka bixlaan inta ku daran 70 milyan inaad Napoli ku doontaan tan kale
Maxamed Qudus ay aadi karaan xataa.
Kudistaan iska dhaaf hadda, xitaa magaciisii Jackson xitaa hadda soo lama dhahayo number 9 Chelsea u fiican maaha ma dhahayo. Xitaa lacagtaas may number 9 geliyaan oo hadda Osmankan ay kada wareegayeen, waa kana Turkiya iska wareegaayo oo amaah ku maqanay 70 milyan ma ka badnay ma soo gataan hadda. Warniyo Chelsea saacada siday lacag u hayso iyo Arsenal siday lacag la'aan u tahay iyo sida suuqa u dhedheelayaan isma laha.
Hadda Chelsea xitaa qadkooda dhexe xitaa hadda dhaawacyo badan soo galay. Ninkii maxaa la dhahay Lavia laba kulan hadduu dheelo iska maqan yahay. Enzo Fernandez hadda kulankan waa maqnaan doonaa, 2 wiig inuu maqnaa laga yaabaa leeyahay. Hadda ninkii cunuga Dewsbury Hall oo la iloobay la soo celiyey. Nimankan Chelsea waxay waa ninaan iska
Lavia surprise maahan, ilaa Southampton saas oo ah injury prone waa Lavia, waa kusoo qaateen ayago ay kusoo qaateen.
Marka hadda Nkunku iyo cunuga Los Santos laha labadooda iska fiican soo ceshanayaan. Hadda waxaa leeyahay Luis kan magaciisa Douglas Luiz oo season kan aan dheel ee loan inay kusoo qaataan laga yaaba le. Arka haddii aad fiirisid maxaalad Chelsea maxay ku
Niyo Chelsea nidaam daro badanaa ka jirto sida hadda idinka aa sheegteenba. Haddana waxaan la yaababa medias uga badbaadaan. Hadda Neto kale markaa fiirsanaysid, ninkan garab waa iska daa, waxaa u maleysaa center back oo bidix ku ciyaaro oo try lasoo dheelsiiya camal. Micnaha maanta dhan wax oo in product uu leeyahay malan, hor iyo gadaal wuu ordaa, kubad wadashadiisa raacashadiisa ka fiican, haddana hal dhinac uu aadaa maanta dhan. Jesus Navas iyo maxaa la dhahaa iyo Antonio Valencia camal uu ciyaaraa. Marka ninkaas camala 60 malyan iska ah cid la
Kulankii Wolves maxay tahay tareeyaa la dhigay, waxaa horeeyey Cucurella hore saa dambe sheekad maxaa?
Waaba ani ciyaarta markay dhamaato waa soo qoraba, waxaa dhahay ninkan taree ka dhigtaa dhahay. Marka waxa waa Chelsea nidaam xumaa jirta. Ani markii hore xataa waxaa umaleynayay in Pochettino laga reestaa umaleynayay. Macnaha Pochettino formkii meesha uu kaga tegey Maresca ku imaado uu ku caanamaalaya maahan. Hadda sheekada dhamaadkeeda ani waxaan umaleynayaaba seasonkii Pochettino uu qaatay iyo kan Maresca uu qaatay inay isku ekaan doonaan leh oo Chelsea ugu dambeyn shanaad iyo lixaad iyo toddobaad ay kusoo dhammaan doonto. Marka Chelsea nidaam fiican ma ka jiro. Tan City hadaa wax ka dhahana, City problemkeeda ugu weyn ayadii Manchester hadda waa isku problem shabahaanba. Waxa waaye problemkooda waxa waaye City inay difaac gashana City u tahay oo waa iskala weynta. Guardiola ma sugaysa inuu difaac galo, waxna ma soo pressing gareynaya, yacni ayaga dhan dhexdhexaad waa. Marka City markaa fiirsanaysa difaac waxna ma difaacanayaan, pressingna ma jiro, lugta wax maba la soo gelaya. Waxaa u malaysaa duqooyda xaafadda camal markii lees balansada ma aragte, markay banooni wataan duqooyda kulli laacibiyuhu way kaa yaawinayaan, laakiin markaa banooni wadatid wax kaa qaadaya ma lahan. City hadda waa la iska agmaraa. Waxa waaye Gundogan iyo Bernardo fiir shalay markii tuundheer laga bixiyey oo Dimbeel tuundheer ka bixiyey, wejigiisa kaamira lagu qabana sida inuu habaarayo camal, animaasaan ii gash ilaaha kuu jeedin indhaha wejigiisa dhan waxaa ka muuqata calool xumo. Marka Manchester City problemka ugu weyn hadda haysto, ayadoo banooni ahaan laga fiican yahay xalaa arkay, laakiin caadi ahaan problemka City waxa waaye iyo Manchester United same WhatsApp group. Manchester waxay kaga duwan tahay marmar ee Manchester markay Arsenal iyo Liverpool u baxayso low block ay galeen, markaadan wax pressing gareynaynin. Haddii aad low block gashid ceebtaada waa asturan tahay, laakiin low blockna ma galaayay, waxna ma pressing garay, see u ciyaaraya? Marka Manchester City cilada ugu weyn hadda jirta ciyaareeda fiirsada, wax ma pressing gareeyaa Manchester City. Qofka banooniga watay ayaga waxay isku jiraan 50 mitir camal. Qofka haddii cross waa crossi karaa, hadduu shooti waa shooti karaa, hadduu gambis, yacni qofka akhtiyaar badan uu iska heestaabo. Ciyaartooyda oo ma aragtay kubadda lugta oo jecel inay kubadaha lugta ku haayaan sida dee ka hor imaan waa ku dhibtoonaya. Marka anyway kulankan waxa waaye kulan iska adag waay laba kooxood oo hadda waqti xaadirka. Haddana waxaan la yaabanaha Chelsea nasiib daradeeda. Fiirsi isaga markuu bilaawday isla markii City aa lagu toosiyey. City markaas cid walbaa ka cabsanaysay, Real Madrid xataa marweyn markaasna City la ciyaarto, waayo dadka adduunka dhan waxay taqaanay Citydii oo dadka waaleysay oo afar horyaal soo qaaday aa lagu toosiyey. Chelsea dhagaha lagu dhuftay. Kadib duurkooday kala galeen. Chelsea form fiican cirkay aaday, City dhulkay kusoo dhacday, cid walba aa ka gishanaysay. Hadday haddana isku soo laabanayaan ayadoo City waxoogaa sidii hore ee dhaanto, Chelsea ay dhulka tahay hadda. Ani Chelsea iyo City labadoodii yaa xun haddaa idhahdo madax bistoola iga saartid, waxa waa intaa laba qalbeenayo xabadaha waa igu tirinaysaa leh, waayo ma sheegi kari, ma sheegi kari. Markaan kulankan 2-1 oo City inaa qaataa rabaa, 2-2na wuu ileeyahay, laakiin shamaqa 2-1 City wato waa uga horumaraa, 2-1 City.
2-1 City ay leedahay. Saa sheegtay horta hadda maxaa la hadda City oo kale afartii kul ugu dambeysay saddex waa ay badisay Premier League, hal lambar baray gashay. Chelsea lixdii kun ugu dambeysay hal ay badisay. Marka laba kooxood oo performance aan xitaa macnaha oo shidan ma ahan, inkastoo mar walba ay ka dhici karaan. Ibrahim, adiga maxaad leedahay saadaalinta?
Wallaahi ciyaartan yahow ciyaar waxaa waaye horta Chelsea Man City ma ka badiyeen ilaa Champions League kadib? Maya.
Waxaa kan badan, kan badan.
This is the time. Marka haddii ay Chelsea koox weyn ay yihiin, nimankan inay meel iska saaraan waaye. Nimankan weliba tacbaanka ah ee kooxdii fiican ee ka hor imaadaba ugu yaraan ay Brazil galayaan, haddii ay ka badiyaan Chelsea waxaa waaye markaas meel ay u socdaa male sanadkan. Top fourka u saadaalinayna xitaa markii dambe oo aan siinay xitaa waa laga soo celinaa macaa, sababtoo ah Man City hadda wax yar ma fiican tahay u baahan tahay bas banooni yar le mataqaanaa, energyna ma leedahay le bis waay waa meel iska saari kartaa. Marka Chelsea inay samayn doonaana rajeeha, laakiin inay sameynayaan iyo in kale su'aal meesha taalo ma hubo micnaha. Saas awgeed marka ciyaarta inaan bareejo qaadanaya u badan tahay. 2-2 isleeyahay ciyaartan, bareejo 2-2 ay ku dhamaanaya. City gool ma iska celin karaan nimankan Chelsea aan difaacooda ma fadhiyo, Haaland gool waa ka dhalinayaa. Marka laakiin koox inay badinaysa mu maleynayo, 2-2 isleeyahay.
Inta shama u gudbinaa mar caraba
Biggest top four clash kulankaan soo ma dhihi karno in a while.
Waa top four sax, waa laba koox top four u dagaalamaya waa.
Top four clash waa yahay.
Ah, top four clash kulanku ugu adkaa top four daawado noqonaa.
Shamaqo, kulankan top four clash waa yahay, laakiin quality clash ma lahan. Tusaale ahaan hadda Chelsea duuleysa ma lahan. Palmer waxoogaa weli formkiisii ku yara jira ma ahane. Hadda qof kale aa Chelsea ka xusi karti ma lahan. Jackson form ku jiro, garbaha way ka dhimatayba Chelsea, garba ma heeso. Raggii dhexda Lavia hadda markuu dheelay xataa waa xumaa habeenkii Bournemouth asaa la soo boobay. Caicedo formkii ma ku jiro, rigooruu keen kulankaas Bournemouth. Chelsea waxay ku kor gambatay habeenkaas, ciyaaro kalaa jireen weliba Nottingham iyo Liverpool iyo waxaas la daadaawanaya ma ahane. Chelsea habeenkaas aaday u liidad, Caicedo rigooro uu ka baaqsan karo galay, Lavia waa la boobay. Micnaha kulan Chelsea la xujeyn kara maaha xataa.
Ani fiiri, wax badan anoo oo ku raacsan, laakiin arka Chelsea hadda wuxuu ka sheegaya mala qabo, because Chelsea, yes, maxaa la labada box waxay u baahan yihiin sida carabka sheegaya inay dad keensadaan difaac fiican iyo ninkan afkor u dheelaya hadda form xumada iska galay inay ama garab iska saaraan ama iska fadhiisiyaan cunugan isheeg Jackson, weliba garab inay saaraan because howl badan uu qabtaa pressingka iyo waxaasi. Laakiin game walba Chelsea aad daawo two halves ay dheelaan, half khatarsan iyo half oo iska maxaa la lahaa tacbaan iska isku dhex yaacdo. Labada team marka hadda fiirisid, City waxa ugu daran ee City maxaa la lahaa ee ka cabanaysa waxaa waaye energy ma jiro, pressing ma samayn karaan, banooni ma raacan karaan, dhexdooda sidii hore u sheegi jirnaa liskaga soo maraa. Yes, kulanka Ipswich oo kale dad badan ee markay lixda arkeen oo kale u maleeyay City inay soo laabatay oo kulan aad u dhamaystiran City hore soo xasuusiyeen, laakiin waxay dhaheen baranka aan ku sameynayna kulanka Paris anaga weli neef ma heno, stamina ma lihin. Waxaa waaye waa sidii hore ku laabteen kulanka hadda Paris. Qofkii daawado waa laba kulan oo aad iyo aad u kala fog kulankii Ipswich, inkastoo koox yar iska ahayd Ipswich.
Ipswich wax ugu qiimeynaya shamaqo Ipswich?
May, ma ku qiimeynayo Abu Firi, Ipswich ma ku qiimeynayo, laakiin performancega bandhiga ee sameeyeen ma aragtay, not the goalashi iyo waxaasi.
Qaabkay Bruni hore camal la kala kulankii PSG waa dana.
Ha, fiiri hadda PSG waxa keliya ay uga badi City waa City waxay weaknesska ee ku eed carabkaana ka dhawaajiyey way boobte, waxaa waa energy pressing dhexdooda orday kusoo maraayeen. Cityna waa macnaha way handle gareyn waayeen ciyaartaas energygaas leh. Marka Chelsea energygaas ma leeyihiin? Yes, ani ahaan way leeyihiin Chelsea energygaas, laakiin inuu Jackson uga faa'iideyn doono jaanisyada ay City ku heli doonaan iyo in kalaa su'aal calaam su'aal ii saaran in difaaca Chelsea oo maxaa la lahaa oo Haaland oo hadda form yar soo helay, Foden wax soo helay, inay handle gareyn doonaan ayadana calaam su'aal kale waaye. Laakiin maadaama hadda arka uu qaatay City, kolley waxaa isdhahayay waxaa la lahaa City oo saa ugu tufo maba qaadanaye, laakiin waa wuu qaatay. Ana Chelsea qaadanaa, dhanka kale aadaa 2-1 Chelsea siinaa.
Adiga.
2-1 Chelsea. Jama waa riski, jama waa riski. Waa ku dheeraan kulankan, ani wax badan kama dhihi doono. Inta ugu badan ka hadasheen, in kalena waxaa wada wadaagnay. Aniga saadaalinta arkan wataa marka tagay tii waxaan ugu tagay Liverpool ugu tagay tan 2-1 kiga aan wataa oo Man City inay kulankan ay ku badanayso. Tottenham iyo Leicester kuma dheeraan doono. Tottenham iyo Leicester labadooda xaalad waxay ku jiraan hadda. Louis ninkan Van Nistelrooy kale sideed kulan oo Leicester u ahaaya, toddoba kulan laga badiyey, hal kulan keliya barbar gale oo ahaa kulan Brighton kulankiisa ugu horreeyay laba gool in loo hormaray oo 2-2 ka dhigay. Intii ka dambeysay dhagaha laga tumaayay. Tottenham marka u fiirisid sagaalkii kulan ugu dambeysay Premier League ay ciyaaraan, hal kulan keliya badiyeen, waxay ka badiyeen kooxdii Southampton, shan ku dhufteen, inta kale waa la ganaacay. Haddii aa fiirisid saadaalinta kulankan maxaa ka dhici kara? Ani haddii aan ka bilaabo 3-1 asle in kulankan ku badanayso Tottenham.
Maxay dhahda horta Tottenham sagaal kun u dambeysay hal kun lay badiyeenaa?
Hal kulan lay badiyeen, nimankan sideed kulan hal kulan lay bareej galeen. Marka kulankan
2-1 qaatay, 2-1, 2-1 Tottenham.
4-2.
2-1 Tottenham aa qaata ani.
Okay, 4-2 Tottenham, adina 2-1 Tottenham adina.
2-1. 2-1, ha.
Aniga
2-2 carab, 2-2.
3-3, 3-2 Tottenham.
2-2 yaa qaatay? 2-2 yaa qaatay?
Ma qaatay, ma qaatay, man 2-2 ma qaadanay.
Arka inuu qaato maleynayo.